Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo barkhadeed akhyaarta hawada nagala socotay, waa mar kale iyo barnaamijkeenii hadahan oo kale eednu shaashadaha telefishinka qaranka Somaliland eednu ka dheehan jirteen ganacsiga iyo dhaqaalaha. Barnaamijkan ganacsiga iyo dhaqaalaha waxaa idinla socodsiinaya anigoo Xamse Suudi Nuur ah. Barnaamijkeennan aalaba waxaynu kusoo qaadanaa qaybaha kala duwan ee ganacsi iyo dhaqaale ee guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kan heer caalam amabase kan caalamka. Sida daawadayaal aad ka warqabtaan oo laga warqabo, waxaa dunida halakeeyey isla markaasna isku socodkii iyo weliba dhaqaalihii dunida saameyn weyn ku yeeshay xanuunka faraha ba'an adduunyada ku haya ee coronaviruska ee loo yaqaano COVID-19, COVID-19, oo in muddaaba dunidu ay aada uga cabanaysay, islamarkaasna dhaqaalihii dunida guud ahaan hoosu dhac weyn ku keenay. Barnaamijkeennan ayaynu ku eegi doonaa bal hadda amabase ku milicsan doonaa qaybo ka mid a ganacsiga iyo dhaqaalaha guud ahaan dalka, bal hadda saameynta uu ku yeeshay. Daawadayaal, sida laga warqabo, waddanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka jira sharaa'ig fara badan iyo shirkado socdaal oo iyagu u adeega, islamarkaasna bulshadu ay raacdo oo gobollada iyo degmooyinka iyo magaalooyinka dalka u kala goosha.
Fikirkan in dadka ay shaqo loogu abuuro waana dhacday, waana loo abuuray si fiicanna. Runtii shaqaaluhu way uga howlgaleen. Imika buildingan oo dhan dee annaga ku jira, waana wada xafiis, waa dhowr iyo toban xafiis. Hoosta waad aragtay, waxa ummad ka shaqeynaysa waad aragtay. Gobol kastana saasaa looga shaqeeyaa. Inta gaadiidka socota 100 gaadhi ayaa wadada maraya, gaadhi walba laba qof baa saaran. Waxaanu leenahay geerisho runtii shirkadda u gaara oo laga yaabo 30 qof ilaa 50 qof mararka qaarkood inay gaadhaan oo geerishkoo keliya oo ka shaqeynaya gaadiidka. Marka waxaan is leeyahay runtii shaqa abuur dhinac walba ah oo aada u qurux badan ayaanu samaynay.
Sharaa'igaasi waxa ay leeyihiin dallad midaysa, sidoo kalena waa shirkado iyagu dalka kusoo kala horreeyey oo magac iyo meeqaam ku kala leh, oo guud ahaan adeegyada dalka iyo weliba sida ay u shaqeeyaan dadku ay kala garan og yihiin, amaba se ay inta badan dadku kala jecel yihiin. Barnaamijkeennan ayaynu qayb ahaan waxa aynu ku eegi doonaa haddaba laamaha iyo shirkadaha socdaalka guud ahaan, iyadoo bad iyo berri iyo weliba hawaba aada moodo ama inuu xanuunkani uu saameyn weyn ku yeeshay. Ayaynu markan waxaynu eegi doonaa shirkadaha socdaalka ee xagga gaadiidka ee dadka iyo alaabada kala wada qaada ee iyagu dalalka dalka iyo guud ahaan degmooyinka iyo magaalooyinka dalka u kala goosha, saameyn inteen leeg ayuu ku yeeshay. Sida laga warqabana, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray guddi heer qaran ah oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu guddoomiye ka yahay, guddidaasi oo guddida ka hortagga iyo weliba wacyigelinta xanuunka coronavirus ah. Go'aamo ay soo saareen ayaa waxaa ka mid ahaa in la dhimo meelaha bulshadu ay iskugu imanayso, sida suuqyada, makhaayadaha iyo weliba gaadiidka ay dadweynuhu adeegsadaan, haddii uu noqon lahaa mid magaalooyinka u kala goosha ama magaalada gudaheeda dadka kala qaada iyo kuwa gobolada iyo degmooyinka u kala goosha ee waxqaada. Guddidaasi mar kale waxa ay soo saareen wax ka beddel iyo kaabis ay ku sameeyeen go'aamadii hore loo soo saaray, go'aamadaasi oo aynu uga gol leenahay qodobka ah xagga gaadiidka iyo weliba bulshada isku ururkeeda iyadoo loola jeedo oo la dhimo. Haddaba waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, toddobaadkan gaadiidku marka ay timaado kuwa weliba gobollada iyo degmooyinka u kala baxa ee u kala goosha, ma qaateen awaamiirtii guddida heer qaran ee ka hortagga iyo wacyigelinta COVID-19 ay soo saareen?
Haddiiba ay guddidu qaadatay, dadku sideebay ula qabsadeen in bulshadu ay meel iskugu timaado, baabuur la wada raaco, oo sidii hore ee weliba saxmadda iyo weliba dheegga la isku wada qaban jiray weli miyay u shaqeeyaan gaadiidku? Bal hadda umuurahaas ayaynu ku lafagori doonaa brograamkeenan iyo barnaamijkeenan. Waxaan ku suganahay xarunta amase shirkadda socdaalka gobollada iyo degmooyinka ee Bari iyo Galbeed. Waa shirkad qadiimiya, waana sharaa'igii ugu horreeyey ee socdaal ee ka samaysma dalkan Somaliland. Waxaanan wax ka weydiin doonaa Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, waana maareeyaha shirkadda socdaalka ee Bari iyo Galbeed. Mudan Cabdiraxmaan, ku soo dhawow telefishinka qaranka iyo barnaamijkii ganacsiga iyo dhaqaalaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Xamse, aad baan ugu dhowahay, aadna waa kugu mahadnaqayaa adiga iyo TV-ga qarankaba. Aad iyo aadna waan ugu dhowahay. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada Bariga Galbeed, xarunta Bariga Galbeed.
Waagaag mudane Cabdiraxmaan, waxa aynu ka warqabnaa in dunida uu halakeeyey, saan hordhacaygaba ku sheegayay, xanuunkan coronavirus COVID-19. Somaliland waxay ka mid tahay waddamada uu faraha ba'an ku hayo. Maalin walbana wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo weliba qolyaha ku howlani waxa ay soo saaraan kiisas cusub ayaa si joogta ah maalin walba iminka loo helaa. Waana bulshadeenii uun, maaha dad inta badan weliba meelaynooga yimaada. Dadka ugu badan oo ku dhacaana waa dadka gudaha dalka jooga. Guddida uu madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hormuudka ka yahay go'aamay soo saareen. Go'aamadii qayb ahaan idinku qayb baad ka noqonaysaan mar haddaad sharaa'igii iyo aad tihiin. Inta aynan haddaba qodobada coronaviruska u iman, shirkadiinan ayaan jeclahay bal hadda in aad dadka u yaro sharaxdo ina daawanaya. Shirkaddani goormay aasaasantay, sideebaad ku aasaasteen, maxaa idinku dhaliyey inaad shirkaddan aasaastaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xamse, runtii su'aashaadaas goorma ayaad aasaasteen, haddaan ku soo dhawaado, shirkaddan waxaanu aasaasnay 2013-kii ayaan Somaliland ka aasaasnay. Way jirtay waqti ka horreeyey oo diyaargarowgeeda ahayd, laakiin markaanu dhaqaaqnay ee aanu hawada gelinay ee aanu gaadiidka waddada ku sii daynay 2013-kii bay ahayd. Waxaan ugu dhaliyey inaanu aasaasno baahi jirtay bay ahayd. Inta badan nimanka fikirkan iska lahaa niman qurbaha ka yimi bay ahaayeen. Kabacdina dee qaabka adduunka looga socdo, basaska loo raaco, ee diyaaradaha loo raaco, yani isu socodka adduunka ayay wax badan ka garanayeen. Waqtigaa wixii ka horreeyeyna Somaliland isu socodkeedu siduu ahaa dee kulli waa qof walba joogay wuu garanayaa. Kamaana baahidii jirtay unbaa keentay in runtii fikirkaas yimaado, aasaaska yimaado. Markii hore laga hor yimaado, la fahmi waayo waxaan wuxuu yahay, laakiin markii dambe dee wuxuu noqday runtii fikir aad ay bulshadu ugu rayday. Waxaanu ahayn fikirkii ugu horreeyey ama aasaaskii ugu horreeyey ee shirkad socdaal oo Somaliland gobolladeeda, fikirka iyaga ayuu ahaa. Markii dambe waa nalaga damiyey, runtii shirkado badan baa asaasmay. Suuquna waa naga badan yahay. Suuqu waxaad moodaa dee ummadda reer Somaliland mar walba shirkad in ka badan way u baahnahay. Markaa sidaas ayay ahayd, waqtigaasna waanu asaasay fikirkan.
Waa hagaag. Mudane Cabdiraxmaan, waxa aad noqoteen hormuudkii sharaa'iga isku socodka gobollada iyo degmooyinka dalka. Shirkaddii ugu horreysay baad noqoteen. Muddadii aad shirkaddan gacanta ku hayseen ee aad dadka u adeegeyseen, socodkiinu iyo isku socodkiinu ilaa inteebuu gaadhay? Ilaa iyo maantase maanta xalkeed maraysaan? Macni ma degmooyin gaara iyo gobollo gaar aad u shaqaysaan mise dalka oo dhan waad wada gaadhsiiseen baahidiisa?
Runtii dalku waa badan yahay oo anagu inta badan meelaha dee meeshii laami maro ayaan maraa, waa gawaadhi waaweyn sidaad la socotaan. Laakiin waxaanu inta badan aanu daboolaa meelaha ay socdaalku ku fudud yahay. Ilaa iyo waddada Ceergaabo markii la sameeyey, intaan runtii furminba ama intii aan dee weli may dhammaystirmin, laakiin waanu bilownay. Waddanka meel kasta oo laami maro waxaan jeclay inaan maro. Somaliland waanu tagnaa. Marka kolley Sida aanu iminka u shaqaynayno iyo sida aanu ku bilaabanay, su-aasha seebaad ku bilaabantay, haddana halkay maraysaa? Dee maanta maalintaanu bilaabanay waxa laga yaabaa inaanu laba qof mararka qaarkood ay dee gaariga waa noo raacaan oo ay raacaan, waayo dadku may garanay. Iminkana qof walba ilaa iyo dibadda ayaana laga soo dalbadaa. Qofku markuu imanayo isagoo qurbe ka imanaya ayaanu usii runtii dee loosii booking garayaa oo booking sii samaysanaya. Dee sida shirkad caalamiya uun ayaa runtiina loola dhaqmaa aanu nahayna. Dadkuna maasha Allah dee waa si fiican bay noola qabsadeen.
Guudaan lixda gobollada waaweyn ee Somaliland ma wada gaadheen mise gobollada qaar baa idin dhiman?
Waanu wada gaadhnay, inkastoo runtii intan iminka xanuunadu ay inagu bilaabmeen laga yaabo inaanu koobnay oo socodkii soo yaro koobmay, laakiin qorshaha waanu wada gaadhnay mar. Iminka lafteedana inaanu xataa ilaa kolley aanu dhaafno oo Jabuuti gaadhno oo Puntland iyo gaadhno, meesha meel kastoo nabada aanu gaadhno. Etoobiya lafteeda qorshaha way noogu jirta inaan Jigjiga gaadhno. Marka qorshe ballaadhan oo socdaalka ayaanu runtii wadnaa, waana insha Allah waanan rajeynaya inay noo horgasho.
Waa hagaag. Aynu u nimaadno xagga baabuurtiina. Baabuurtiinu waxaad moodaa inay ka duwan yihiin baabuurta inta badan dalka laga isticmaalo. Waxa weeyaan waa basas noocoodu inagu cusub yahay oo aada u dhaadheer oo ka xajmi iyo tiro badan. Marka basaskaa dhaadheer maxaad ugu tala gasheen aad ugaga duwan tihiin dadka inta kale?
Xamsow, saan kuu sheegay runtii fikirka waxaa iska lahaa qurbi joog. Gaadiidka adduunkuna socdaalka way kala leeyihiin. Gaadiidka qaar waxaa loogu talagalay magaalada dhexdeeda, qaar waxaa loogu talagalay meelaha dhowdhow, qaarna waxaa loogu talagalay socod dheer oo qofku uu saacado fadhiyayo. Marka gaadiidkan dhaadheeri waa gaadiidka adduunka socdaalka loogu talagalay. Qofka si nafisuu fadhiisanayaa, si nafisuu hadhow u degayaa. Laakiin gaadhigii loogu talagalay magaalo dhexdeed ayaa mararka qaarkood laga yaabaa in inagu maadaama aynan dee runtii aqoon badan oo dibadeed aynan lahayn in ay socdaalkii gobollada fadhi dheera laga yaabo 5 saacadood, 6 saacadood qofku inuu fadhiyo. Waxaa suurtagala inay runtii dee gaadhi aan loogu talagelin in la raaco. Marka adagu fikirkayagu waa fikir maxaa munaasib ku ah qofkan, maxaa munaasib u ah qofka safraaya ee 5 saacadood iyo 6 saacadood gaadhigaaga saaraanaya, maxaa munaasib u ah? Hadday tahay istaagu istaagay, hadday isagoo gaadhigu soconaya ay mararka qaarkood qofku jimicsan karaa. Markuu degayo lafteeda jooggiisu inuu aan soo foorursanayn, dee meel uu caadi isugu taagi karo, uu degi karo. Hadday tahay markuu fadhiyo oo runtii space uu lugaha ku fidsan karo uu haysto. Hadday tahay dadkii oo qaar buurbuuran yihiin oo dee aan dadku wada dhuudhuubnayn oo runtii labada kursi in laba saddex qof fadhiisan karaan marka loo eego waqtiyadii hore. Iminka laakiin laba qof oo keliya ay fadhiisanayaan. Dhinacyo badan marka la eego, annagoo ka eegayna runtii maxaa adduunka laga isticmaalaa, ayaa gaadiidkan dhaadheer nagu dhaliyay.
Waa hagaag. Aynu u nimaadno haddaba xanuunkan COVID-19 coronavirus. Xanuunkani, daawadayaal, sida aad ka warqabtaan, waxa weeyaan waa aafo dunida iminka fara ba'an ku haysa. Xanuunkani go'aamaa jirta guddida heer qaran ay ka soo saareen oo ah in bulshadu aanay goob ku iskugu iman, in goob kasta oo lagu ururi jiray ama wax lagu wadaagi jiray la dhimo, sida masaajidada iyo goobihii cibaadada iyo goobihii, magaranaysa, makhaayadihii wax lagu shaahaynayay, cunto lagu cunayay, meel walba qayb ahaan baad ka tihiin haddii aad tihiin gaadiidka socdaallada. Go'aamadaasi saameyn intee leeg bay idinku yeesheen mise qaadateen?
Runtii go'aamadaasi horta ugu horreyn waxaana Ilaahay inooga baryayaa inuu Ilaahay naga dul qaado xanuunkan. Waa xanuun aafaa, waa xanuun ummaddii adduunka oo dhan runtii wada dar sida qoraxdaas u soo baxayso ee meel walba qoraxda looga dareemayo ayaa waxaad moodaa xanuunkan meel walbo adduunka ka mid ah in looga dareemay. Waxaa suurtagala inay tahay dhacdadii ugu weyneed ama dhacdooyinka ugu waaweynaa adduunka soo maray inuu xanuunkan yahay. Marka ugu horreyn horta waxaan Ilaahay inooga baryayaa inuu Ilaahay naga dulqaado. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa inta xanuunsanaysa ee uu ku dhacay iyo xanuun kalaba qabo inuu Ilaahay uu ka caafiyo oo ka dulqaado. Intii dhimatana Ilaahay u naxariisto. Haddaan taa soo dhaafo, waa sax oo runtii guddi ayaa la sameeyey, madaxweynuhu sameeyey. Go'aamada ay soo saareen waa go'aamo dan u ah ummadda reer Somaliland, Dan bay u tahay qof kastaaba inuu qaataana waa ku khasban yahay, waayo waa anigay dani tahay, shirkadayday dan u tahay, dadkay rakaabkayga bay dan u tahay, ummadoo dhan bay dan u tahay go'aamada la soo saaraya. Sideedaan u qaadanay, runtiina waan u dhegan ugu lahay haddaan nahay shirkadda Bariga Galbeed. Guddida madaxweynuhu magacaabay aad baan ugu dhegan ugu lahay, waayo waxaanu dareemaynaa oo aanu dareensanahay wax kastoo ay keeneen inay tahay wax ummadda reer Somaliland dan u ah. Taas waa taasoo runtii sideeda ayaan u qaadanay, waanu fulinay. Gaadiidka waa la yareeyey oo tiradii ay qaadayeen half baa laga dhigay. Marka sidii la yidhi u shaqeeya ayaan u shaqeynay oo aan u shaqeynay ilaa iyo hadda.
Baabuurta waaweyn ee aada isticmaashaan tiradooda markii hore imisay ahayd, imisaad imika qaada?
Tiradaasi runtii ilaa 60 ilaa iyo gaadiidkaygu wuxuu ka dhexeeyaa 30 ilaa iyo 60 buu ka dhexeeyaa, yani 60 kursi ilaa iyo 30 kursi inta udhexaysa weyaan. Qaar baa waa saddex nooc, qaar baa dhowr iyo afartana, 47 meelahaasa, qaar baa 60-ka ku dhow dhow, qaar baa adu waa dhowr nooc kuraastu. Marka mid walba half ayaa la yidhi ah laga dhigo. Kii 60-kaa 30 baanu ka dhignay, kii 50-kaa 25 baanu ka dhignay, kii 30-kaa 15 ayaa.
Waa hagaag. Mudane Cabdiraxmaan, waxaa jirta marka laga hadlayo in meeshii dee 60-ka qof ahayd in kala bar laga dhigayo, muhiimadda loo dhimayeyna waxay ahayd in dadku ay ku kala fogaadaan oo yani nafis ku kala qaataan. Marka rakaabka idin raacayo wacyigelin ma siisaan ah inay lagu kala durko, mase rakaabku waxa weeyaan iyadoo la dhimay bay inta badan dheega isku qabtaan?
Rakaabku runtii wacyigelin anaguna waanu siinaa. Wacyigelina waxaad moodaa sidaan sheegayo waa qoraxda soo baxday oo kale. Qof waliba maanta macluumaadka waa uu hayaa, anaguna si gaara waanu u jecelahay inaanu siino. Marka wacyigelintu way jirtaa, tan ha noqoto ay guddidu bixiso ama dowladdu bixiso, amaba ha noqoto mid anagu dee aanu bixino. Dadkuna dheegga iskuma qabtaan, intay kala fogaan karaan way kala fogaadaan. Marka taasi sidii loogu talagalay ayay kolley u socotaa.
Waa hagaag. Maadaama tiri gobollada dalka waanu inta badan aanu gaadhnaa, marka gobol dheer ama laba degmo kala fog ama laba gobol oo kala durugsan aada u kala socdaalaysaan, baabuurtu sidee bay markaa aad dadka uga adeegtaan? Ma goobo lagu sii nastaa jirta, ma adeegyo kale aad samaysaanoo qofkii mathalan haddaad habeen dhex ay timaado, bulshadii maataad qaadi karaysaan, dumar baad qaadi karaysaan, qof dal iyo dad aan kala garanayn baad qaadi karaysaan? Adeegyada qofkaasoo kale sideed ugu adeegtaan dadka noocaas?
Waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Runtii waa run oo ummad baanu sidnaa kala duwan, dad xanuunsanayaa ku jira, dad carruur yarar wataa ku jira, ummad aad u kala duwan ayaanu runtii aanu qaadnaa. Horta number one waxaan halkan ka caddaynayaa runtii darawalinteedu waa professional, waa tababar wanaagsan bay qabaan oo adeega dadka ay u qabaan. Marka hadduu qofku uu meelo aan caadi ahayn aanu gaadhigu istaagi jirin uu qofku dalbado, waa la isu taagay. Aniga waxaa jira dad imika xanuunsanaya sida macaanka kale wixii la mid ah, oo qof aanu ay dhibayso kaadidoo kale, dabeetana inuu qofku iska yidhaahdo ma meel heblaan istaagaya laygu talagalay maaha, waa in qofkii loo turaa. Marka waanu sameynaa. Carruurta yaryar oo kale way jirtaa mararka qaarkood meelaha aan isu taagno oo aan caadi ahayn, babaadiyaha hadday doonto ah. Ta kale waxaanu leenahay haa meel ay dadku ka qadeeyaan ama ka quraacdaan, meel ay ku tukadaan oo waddada meela aanu leenahay baa jirto oo runtii ay dee station oo ah oo aanu istaagno ayaa jira. Marka waxaan is leeyahay anigu dadka un baanu u shaqeynaa oo baahida dadka ayaan aad iyo aad u tixgelinaa runtii.
Waa hagaag. Cabdiraxmaan, maadaama shirkadtihiin, shirkaduna ay ballaaran tahay xagga ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka maanta markaynu eegno, Somaliland de waa dal curdina oo soo koraya oo dhaqaalihiisu waddan warshadale maaha, waddan dadkiisu inta badan la yidhaahdo waxa weeyaan 70% ayaa dhalinyaro lagu qiyaasaa, bilaa camalna waa lagu sheegaa inta badan dhalinyaradu. Marka shirkadiinu xagga shaqa abuuridda qayb ma ka tihiin dalka, shaqa abuur ma ka samayseen basiladii?
Waa runtii waa waxyaabaadkan ku suuq tagnaba oo had iyo goor markaanu aan cid la hadlayno, ama media ha noqoto ama dowlad ha noqote, shaqa abuur wanaagsan ayaanu sameynay, waanay socotaa shaqa abuurku. Runtii shirkaddu way koraysaa oo mar walba shaqaaluhu waa imanaya.
Runtii xanuunadan imika bilaabmay waa dhib inagu timi oo dee cid walba saameyn ku yeelatay, shaqaalaha laftooda bay dhibaato ayay saameyn ku yeesheen. Laakiin anagu saan sheegayo muddo yarra waanu jira marka 13-kii loo eego, haddana dad ilaa 300 oo qof ka badan oo si toosa shirkadda ugu shaqaynayay ayaa jira. Intaas iyo in kaloo kusii daba nool ayaa dee runtii jirtay. Marka shaqa abuurka, xagga shaqa abuurka waxaan isleeyahay runtii shirkadaha marka laga yimaado dee shirkadaha waaweyn ee muddada badan soo jiray, shirkada ugu horeeya ayaan nahay. Anagoo weliba anaga ujeedadeeda ugu weyn ay ahayd marka horeba shaqa abuur, oo maadaama aanu dibad nin walba dibadda kasoo shaqaysanayay, shaqada uu iska haystay, laga yaabo reerihiisu inuu dibadda, reerkiisu dibadda inuu iska degana, halkan wuxuu u yimi waxay ahayd fikirkan in dadka ay shaqo loogu abuuro. Waana dhacday, waana loo abuuray si fiicanna runtii shaqaaluhu way uga howlgaleen. Imika buildingan oo dhan dee annaga ku jira, waana wada xafiis, waa dhowr iyo toban xafiis. Hoosta waad aragtay, waxa ummadda ka shaqeynaysa waad aragtay. Gobol kastana saasaa looga shaqeeyaa. Inta gaadiidka socota 100 gaadhi ayaa wadada maraya, gaadhi walba laba qof baa saaran. Waxaanu leenahay geerisho runtii shirkadda u gaara oo laga yaabo 30 qof ilaa 50 qof mararka qaarkood inay gaadhaan oo geerishkoo keliya oo ka shaqeynaya gaadiidka. Marka waxaan isleeyahay runtii shaqa abuur dhinac walba ah oo aada u qurux badan ayaanu samaynay.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, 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 nolosheenu ku dhisante. Dhinacaygaan xejinayaa,
Dhankayga waan adkaynayaa.
Dhinacaygaan xejinayaa.
Dhankayga waan adkaynayaa.
Waagaag, aad iyo aad baad umahadsantahay. Gabagabadii, qayb ahaan adiga bilada shirkaddan bari iyo galbeed iyo socdaalka, maadaamaad shaqa abuur samayseen, maadaamaad mahandisnimo iyo fikir aad soo kordhiseen, bal hadda macaamiishiina iyo talada xanuunkan iminka coronavirus iyo bal hadda weedha ugu dambaysa, ama tala bixin ha noqoto ama wacyigelin ha noqoto ama maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Xamse, waxaan kusoo gabagabeynayaa runtii horta mar walba in Ilaahay la baryo oo qof walbo meesha joogaba Ilaahay baryo, taasi waa inoo muhiim. Ilaahay baa xanuunkan inaga dulqaadi kara, isagaana inoo keenay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, in taxadar badan la sameeyo oo ummadda reer Somaliland guud ahaan, mid miyi joogay, mid magaalo joogaba, runtii in taxadar la sameeyo oo qof waliba halkiisa uu ka qayb qaato inuu la dagaalamo xanuunka, isaga naftiisa kala dagaalamo, dadka kalena inuu gaadhsiiyo haddii uu qabay, haddii uu qaadayaba inuu runtii la dagaalamo. Taasna waa qodob ku xiga. Annagu shirkad ahaan runtii waxaan aada u jecel lahay inaanu soo kordhino service aan ugu talagalnay in laga qayb qaato oo mashruuca xanuunkan iyo dhibkiisa runtii aan isleenahay waad ku yareyn kartaan. Serviceyaa soo socda in qofku isagoo oo gurigiisa jooga inuu soo dalban karo gaadhigii oo kursigii uu doonayay uu soo dalban karo, hadhowna isagoo aan meel kaleba soo marin toos intuu gurigii uga yimaado kursigiisii uu fadhiisan karo. Runtii ayaan wadnaa oo hadda haddii Ilaahay ka dhigo maalmahan soo socda insha Allah aan keennaa in website-yada laga soo dalban karo oo qofku isagoo dibadda jooga ama gudaha jooga, meesha doonaa noqotay, inuu soo dalban karo. Marka waan is leeyahay runtii dowlad ahaan iyo guddi ahaan iyo ummad ahaanba inaynu u diyaar baynu nahay bahalkan sidaynu dee uga hortegi lahayn, diyaar baynu nahay. Anaguna dhinacayaga waanu ka qabanaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa hagaag, aad baad mahadsantay. Gabagabadii, saameyn dhaqaale ilaa iminka ma idinku yeeshay xanuunkan COVID-19?
Haa Xamse, waa runtii waa su-aasha aad moodid dee inuu barnaamijkiina ka khuseynaysay oo xagga dhaqaalaha marka la yidhaahdo. Haa, saameyn weyn buu nagu yeeshay, sida adduunka o dhan ugu yeeshay, saameyn aad iyo aad iyo aad u culus buu inagu wada yeeshay. Marka waa dee saameynta waad dareemi karaysaa, meeshii gaadhigii oo qaadayay 60 qof la yidhahdo 30 qof, ama gaadhigii 30-ka qaadayay, gaadhigii shidaal baa ku baxaya, darawal baa ku baxaya, xafiisyuu leeyahay, yani intaasoo qarashaba ayaa baxayay. Marka spare part baa baxayay, gaadhigii waanu soconayaa, Tiradii dadkana waad dareemi karaysaa in la yidhi half. Marka anaga waxaanu is leenahay uun dee runtii qayb baanu ka nahay dagaalka lagula jiro xanuunkan. Marka ninku ilaa iyo halka uu wadi karaayo wada un baanu ay naga tahay.
Mar haddii laydinka dhimay dadkii, wax kordhisa miyaad ku samayseen qiimihii lagu raaci?
Runtii markii aanu la tashanay guddida iyo wasaaradda gaadiidka oo runtii aanu hoos tagno, labaduba waxaa soo baxday in aanu qiimaha kordhino, weliba meelaha qaarkoodna la yidhi laban laaba. Laakiin waxaanu dareemaynaa oo anagu maadaama dadka gacanta aanu ku hayno, waxaanu dareemaynay in aan dadku aqbali karayn ama aanay awood u lahayn halkii $5 laga qaaday in $10 laga qaaday in aada ugu adag tahay. Marka wax aan la qofku dareemi karin ayaanu shirkada ahaanba runtii waxaanu leenahay urur Horseed la yidhaahdo. Waanu shirnay si guud oo aanu ka midaysanahay annaga iyo wasaaradda gaadiidkuba ayaanu wax yaroo runtii aanu qofku dareemi karin lagu kordhiyey. Laakiin sidii kale waxaan u fulinay amarkii gaarigii 15-ka qaaday toddoba qof buu qaadaa iminka gaadiidka qaarkood toddoba qof oo keliya ku dhaqaaqaya. Markaa taasi saasay u dhacday, waanu iska adkaysanay insha Allah. Waxaanu rajeynaa Ilahay ka baryaynaa inuu waxan Ilahay naga dulqaado.
Ilaahay naga dulqaado. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Maxamed Aadan waa guddoomiyaha shirkadda socdaalka ee Bari iyo Galbeed oo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay u kala goosha. Sida uu inoo sheegayna guddoomiyuhu amabase maareeyuhu, waana shirkaddii ugu horreysay ee ka aasaasanta dalkan Somaliland. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa waqtiga aadna siisay. Daawadayaal, sida aynu ka warqabno haddaba xanuunkan maadaamuu dhaqaale uu dhaqaale curyaamin uu ku sameeyey ilaha dhaqaale ee dalka amabase goobaha ganacsi qaarkood, ayaanu waxaanu bal hadda eegi doonaa amabase aanu ku gorfaynaynay toddobaadkan bal hadda sharaa'iga ama iyo isku socodka shirkadaha isku socodka dalka saameyn dhaqaale ma ku keenay xanuunka COVID-19.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisantee, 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 nolosheenu ku dhisantee. Dhinacaygan xejinayaa,
Dhankayga waan adkaynayaa.
Dhinacaygan xejinayaa.
Dhankayga waan adkaynayaa.
Waagaag daawadayaal, weli waxa aynu ku guda jirnaa barnaamijkeennan ganacsiga iyo dhaqaalaha. Xanuunka coronavirusku waxa uu saameyn ku yeeshay dhaqaalihii dalka, gaar ahaan waxaanu eegaynay isku socodka gaadiidka ilaa iyo guud ahaan degmooyinka iyo gobollada dalka oo uu saameyn ama meelaha uu ilaha uu saameeyey ka mid ah. Waxa aan saaranahay iminka mid ka mid ah shirkadaha socdaalka, waa gaar ahaan shirkaddan Bari iyo Galbeed. Waxa aan bal hadda wax ka weydiin doonaa rakaabka iyo dadka ku socdaalaya shirkaddan sida ay xanuunkan uga warqabaan iyo weliba maadaama sidii aad hordhici barnaamijka ku maqlayseen gaadiidka tiradii uu qaadi jiray la dhimay. Haddaba rakaabka laftigoodu wacyigelintaas ma haystaan, dadku ma ku dhaqmayaan awaamirtii la faray in la kala fogaado, inuu ma garanaysaa goob buuqa ama meel lagu badan yahay aan la iman. Inankana wuxuu ka mid yahay rakaabka iminka shirkaddan ku socdaalaya amabase gaadhigan saaran. Walaalo, adoo magacaaga ku bilaabaya iyo horta halkaad u socoto.
Walaal, waxaan magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Maxamed Cabdi baa la yidhahdaa. Waxaan ku socdaa magaalada Burco ayaan ku socdaa. Xanuunkan wuu jiraa, waa aafo adduunka oo dhan ku habsatay, oo taa maanta cidina isu sheegi mayso. Maanta hadday dhaqaalihii tahay, hadday gaadiidkii tahay, hadday nooc walba tahay, dhinac walba gaal iyo islaamba aad buu saameeyey. Horta marka hore waan ka ducaysana ilaa naga samata yeelo, ducoo maan iskaga kaxayn karnaa uun. Sida kale xaggan socdaalka dadkii iminka waxaa laga yaabaa qaabka horeba iminka inaan loo socdaalin oo dadku ay yaryihiin, basacaalkoodu uu yaryahay, oo gaariga waxaa laga yaabaa inuu qaado iminka intii hore gaarigii qaadi jiray Dhowr iyo kontonka iminka waxaa la saarayaa 25 ama 20 ama ayaa la saarayaa. Badanaa anagu shirkaddan baa macbiil lahay oo aan raacaa inta badan.
Maxamuudow, muddadii iminka xanuunkani uu soo kordhay ka horna waxaa laga yaabaa saad sheegtay macmiil baad la ahaydoo waad socdaali jirtay. Wacyigelin dadku ma ka qabaan, fikir ma ka qabaan xanuunkan, ama wacyigelinta la sheegaya laleeyahay kala durka iyo kala fogaada, mar haddii gaadhigii la dhamay dadku ma kala fogaadaan? Kursigan oo kale miyo cidi kula soo fadhiisanaysaa?
May, cidila soo fadhiisanayso. Aad iyo aad baa dadku kala fogaadaan. Waxaa laga yaabaa halkii laba qof fadhiisan jiray in hal qof fadhiisto. In kursiga aan fadhiyo laba qof baa loogu talagalay, cidila soo fadhiisan mayso. Waayo taasi waxa waa amaamiirta iyo wacyigelinta dadka la faray oo shirkaddu ay fartay laftirkeeda ay ka mid tahay iyo dowladduba. Marka ila soo fadhiisan mayso cido, qof walbana wuu ogyahay.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Guud ahaan isku socodku marka uu iminka Hargeysaad ka tegaysaa maanta, Burcaad u socotaa, inta Hargeysa Burco ka dhaxaysa hadhow meel baad istaagaysaan, waxbaad cunaysaan, waad waxaa laga yaabaa inaad yani ilaa degmooyinka u dhaxeeya dadku ma gaadhiga unbaa lagu kala fogaya mise hadhow xitaa markaad degdaan dadki way kala fogaanayaan?
Maya, wacyigelinta waa la qabaa. Xitaa nimanka gaariga wataa waa dad macbiishooda wanaagsan oo waxba u sheegaa, waa la kala fogaadaa, aad baa loo kala fogaadaa. Marka amaamiirta markii horeba dadku ay ku soconayaan bay ku soconayaan. Marka xitaa hodheelada lagu degayo ama goobaha salaadoo kale waa la kala fogaanaya.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsantahay daawadayaal. Dabcan waa barnaamijkeeni ganacsiga iyo dhaqaalaha oo aanu ku eegaynay xanuunkan COVID-19 ama coronavirusku, bal hadda dhaqaalaha gaar ahaan isku socodka iyo weliba degmooyinka iyo gobollada iyo shirkadaha isku socodku, bal hadda saamaynta dhaqaale oo ku yeeshay. Waa anigoo Xamse Suudi Nuur ah oo barnaamijka idinla socodsiinayay iyo Xasan Haybe Beegsi oo barnaamijka isaguna farsamada gacanta kamarada inoogu hayay. Maxamed Axmed Cali Maxamed Deeq waxa isna inoogu howlan yahay iskudubridka barnaamijka iyo samayntiisa. Dhammaantiin intaynu barnaamijkan dhigiisa dib ugu kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa fi amaan illah. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.